Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo.
Yowmu laka wa yowmu kayruka, maaliniba waa maalin. Maantana waa maalintii Ibnu Baas. Macaahidda Ibnu Baas waa mid ka mid a macaahidda ugu faca weyn uguna taariikhda weyn ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland, haddiiba aanay ahayn kan ugu horreeyaba. Maalinta beritoolaa waxaa halkani loogu xafladayn doonaa dufcaddii 16aad ee markaasi ka baxda macaahidda kala duwan ee Ibnu Baas.
Yunbaa maanta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan.
In ka badan 900 oo arday ayaa maalinta beritoolaa halkani Hotel Mansoor loogu xafladayn doonaa, kuwaasi oo markaasi ka baxaya macaahidda Ibnu Baas, waxaana ay barteen culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Dufcaddan loo xafladaynayo maalinta beritoolaa ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii 16aad ee markaasi dhammaysata macaahidu Ibnu Baas.
Uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku
Waa maalinta beri iyo Hotel Mansoor iyo weliba Ibnu Baas iyo MMTV.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaad.